Waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan
Mucaaradka waxaa ku dhacday dharbaaxo xooggan oo aysan filanaynin kadib markii doorashada qof iyo cod uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dalka ay ka dhacdo ay ku tilmaameen inay tahay doorasho qof iyo qori ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Maxamed Xuseen Mungaab oo ka hadlaya goob fagaaro ah ayaa waxa uu ku tilmaamay mucaaradka in ay yihiin kuwo fahamkooda uusan gaarsiisaneen halka ay siyaasadda maanta ay marayso. Waxaana uu sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay ka gudubtay halkii ay mucaaradka ay marka hore ay ku ogaayeen, xilligaana ay marayso meel aad u sareysa, qof walbana uusan fahmi karin. Waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u soo jeediyey inay ku fikiraan nolol ka duwan midii ay ku fikirayeen oo ay faraha ay kala baxaan siyaasadda Soomaaliya oo aysan marnabo ku fikirin. Haddaba aan isla daawano guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho way caddeeyeen rabitaankooda, way caddeeyeen inay doonayaan inay madaxdooda doortaan. Waxaa daliil u ah in ku dhowaad 1 malyan ay isdiiwaan geliyeen. Markaan siyaasi kasta marka ee doonaya inuu siyaasaddan kasii mid noqdo, ama oo doonaya inuu Xamar madax ka noqdo, ama guud ahaan waddanka madax ka noqdo, waa inuu la yimaadaa qorshihiisa uu ku qanciyaa shacabka Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobol. Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadata aad tiraahdid, yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayay, waa la isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Booliiska oo xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayay oo shaqo kale aan kule miyaa wax qasbayay? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qanci kartid si aad madax u noqoto aada haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo laba laba. Siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtee ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye waqtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasha ayay rabaan, waana isdiiwaan geliyeen. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan. Dowladdoodiiyaana ku hogaamihayso madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idman arrintaasaana nagu hogaaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto.
Ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciideey, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkaysid? Markaan adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto baasha, way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay, idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaas soo socoto. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-tii bisha Juunna xilkaa la wareegay. 31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa. Aan shanta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanan loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yiri adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganayaa, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyartii aqoon-yahankeed aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo waxa aan qaban doono soo ma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona, alxamdulilah, waan sii shaqaynayaa 5 sano maayirka caasimadda la doortay. Haddii iska bax la yidhaahdana, beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedan qaadaa, beerteedan falana. Laakiin marna marna dimaau shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, la la. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adiga? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha, adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa. Aniga hadda tusaalaan idin siinaya, 10 sano ku dhowaad tareenka waa ka dhacsanaa, waa ogtiin, soo ma? 2015-kii Godax Barre saaxiibkay Cabdilcasiis anaa magacaabe, asaga waa joogiyey baashiis waa shukran shukran. Laakiin aniga 2016-kii bishii Abriil markaan xilkii wasiir dowlaha cadaaladda wareejiyey, 10 sano igu qaadatay.
10-kaasna ma maqasheen Muungaaboo le maaragtay haddii Ilaahay korin qof iyo qori ma maqasheen oo isbaarasa laysma dooran kara dhaha maqasheen? War shiiqaan beer ka samaystay, cambe iyo yaanya ku tallaashay beertayda, haddii Ilaahay kuron yahay ayaan falanayay. Siyaasaddana si miyar qabtaan uga warqabe, si miyar qabto yaan uga warqabe. Waa kan marka 10 sano kadib madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: "Muungaab, mar labaadaad ummadda u shaqaynaysaa." Waa imaad, aad baad ugu mahadsan yahay, waana garab taagannahay. Asagaana noo ah murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga ayaa noo ah. Annaga waxaan rabna waxaa waaye maayarka caasimadda, asagaana garbihiisa nahay. Marka waxaan rabnaa, fiiri.